Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacday dhacdo cajiiba oo gebi ahaanba gobolkaasi ay dadku si weyn ay qayladhaan uga muujiyeen. Maxay tahay hantida aadka u tirada badan ee laga dhacay gobolkaasi ee hadalhaynta weyn dhalisay? Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo gobolka Oromiya safar ku tegay ayaa wacad ku maray inuu lasii dagaalami doono xogaga Basiniyiinta oo loo yaqaano Axmaarada iyo Tigray, isagoo ugu baaqay dhalinyarada deegaanka Oromada inay si wadan ah dagaalka usoo galaan aynan difaacdaan xukuumadooda. Weli cadaadis ayaa saaran ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoo dalalka deeqbixiyaashu ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya cadaadis ballaaran ku saarayaan inuu miiska wadahadalka kusoo laabto dalka Itoobiyana uu u dhimriyo xogaga mucaaradkana uu la fadhiisto. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida ayaa si weyn uga faa'iideysanaya burburka ka taagan dalka Etoobiya, iyadoo urur goboleedka IGAD ay sheegeen inay deegaanka Soomaalida ay ka fulin doonaan mashaariic aada u weyn. Somaliland ayaa sheegtay inay ciidamo cusub iyo hub cusub ay heshay, dhowaana ay qaadayso weerar xoogan oo ay ku qaadayso magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC, iyadoo halkaasi laga arkayo dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaaran. Dowladaha Turkiga iyo Etoobiya ayaa heshiis weyn kala saxiixday, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya uu gaadhay Ankara, dowladda Turkigana uu kala hadlay heshiiskii ay Soomaaliya Turkigu ay ku galeen ee dhanka amniga badahayd. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya labada muxalal, waa Cornel Faragod iyo Gooni. Soo dhawaada saaxiibayaal, warkeeni ayaan u gudagalaynaa. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Waxaan ku horanayaa saaxiibkay Faragod. Ee Faragodow, waxaan ogsoonahay Etoobiya inay dagaalo culusi ka socdaan, aada moodidna inuu yahay dal wax xal ah loo waayo, maaragtay in wax xal ah laga gaadho colaadiisa ama la isu yimaado, nin walbana meeshiisa uu kasii afuufaya ama maaragtay uu qorshihiisa halkiis kasii wato. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo cadaadis aada u ballaaran la kulmaya ayaa waxa uu tagay Walleega, halkaasi uu kulan kula qaatay bulsho aada u tiro badan oo maaragtay deegaankaasi ku sugnaa. Waxa uu sheegay inuu lasii dagaalami doono xoogaga ay siyaasadda isku hayaan. Waxaan ogsoonahay inay Tigray iyo Abiy ay is hayaan oo siyaasad ahaan ayna isku mowqif ahayn, dagaal culusna ula soo galay, inkastoo hadda heshiis wax loogu magac daray oon luga badan ku taagnayn uu dhex yaalo, laakiin Axmaaradii asagu way is hayaan, dagaal culus baana dhex socda. Eritrea sidoo kaleete barnaamijkeeda halkii bay ka afuufaysaa oo Etoobiya kala qaybinta ay ka wado iyo dagaalada ay hubka badan ku bixinayso. Abiy Axmed halkaas muxuu ka sheegay, Cornel Faragodow?
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed baynu u mahad celinaynaa. Waxaad la socotaa Etoobiya markii uu xukunka kala wareegay nimankii la oran jiray EPRDF, ninka lagu magacaabay Abiy Axmed oo xisbigana haatan EPP lagu magacaabay ama xisbiga barwaaqada gaadhsiinta dalkaasi Etoobiya loogu magac daray uu qabsaday. Weligii iyo alihi horta hal habeen kuma seexanin, dagaal la-aan iyo fikir la-aan kuma seexanin. Waa la socotay muddo 2 sana ayay ma garanaysaa nimankii la oran jiray Tigreega iyo dowladdu ay dagaalamayeen, halkaasi dad badan baa ku dhintay. Haatanna waxaa socda dagaaladii ugu cuslaa ee qowmiyadda Amxaarada iyo weliba xukunkan haatan Oromada ay hayaan uu ku dhex maraya deegaanadaasi. Haddaba ra-iisul wasaaruhu wuxuu gaadhay deegaanka Wallaga ayuu gaadhay, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyay deegaankaasi oo dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, maxaan ku dhaha, cid walba oo Oromiya oo deegaankaasi ku sugnaa si weyn bay usoo dhaweeyeen. Waxyaabaha uu ra-iisul wasaaruhu ka shanqariyay waxaa kamid a mar uu dhalinyarada la hadlahayay wuxuu sheegay in xukunkan ay haatan gacanta ku hayeen uu yahay xukun Oromiya, in xukunka Etoobiya iyo barwaaqo gaadhsiinteeda ay Oromo xaq u leedahay. Wuxuu sheegay Oromo inay yihiin majority-ga dalka Etoobiya. Wuxuu sheegay in aqoon-yahankooda iyo dhalinyaradooda iyo waxgaradkooda iyo cid walba oo magaranaysa Oromiya u nasab sheeganaya inay isku duubnaadaan, sidoo kalena xukunka ay difaacdaan. Wuxuu sheegay far keliya inayna fool maydhin. Wuxuu yidhi haddii aan isku duubnaano, isku duubnideenaasi waxay gaadhaysaa meel saray gaadhaysaa. Waxaanu awoodnaa buuri in Etoobiya iska daaya Geeska Afrika oo inagu aynu maamulo, oo saameyn ku yeelano, oo dhaqaalaheenu kor u kaco, oon isbedel weyn oo muuqda aynu la nimaadno ayaa dhacaysa buuri.
aan saameyn ku yeelano,
Marka niyow arrintani waa arrin aada iyo aada ma garanaysaa ay warbaahinta dalkaasi Etoobiya u hadalhayaan hadaladii uu ku gubaabinayay qowmiyadda Oromada. Dhanka kale wuxuu sheegay In ma garanaysa dagaalada ka socda ee deegaanka Amxaarada ay yihiin dagaalo nasiib daraa oo ay dowladda intay hub ka dhigaan ay dowladda ku soo biiraan oo la jecel yahay. Adeli wuxuu meesha ka sheegay hadallo afgobaadsi ah oo aad moodo fariin inay u tahay muxaafad iyo mucaaridba ee dhanka nimanka lagu magacaabo Amxaarada. Marka Itoobiya xaaladeedu lama saadaalin karo. Abiyana waxaad moodaa korneelkan inuu yahay korneel aada u dhaga adag oo aan mar raba aan u jaxaanjaxaynin cid walba oo xukunkaasi ama soo hungureysa ama Oromiya doonaysa maanta inay xukun ka wareejiso, inaynan ma garanaysaa uusan loo joojinin ayay fariimihiisa u badnaayeen.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Waxaan ogsoonahay korneelku inuu cadaadis ballaaran uu la kulmayo oo reer galbeedka ka imanaya, laguna cadaadinayo inuu miiska wadahadalka ku soo laabto, oo xoogaga hubaysan ee dagaalka kula jira sida Fano, Oromiya oo OLA ah iyo xoogaga Tigrayga oo kursi gaaban iskugu fadhiyaan, oo la leeyahay maaragtay Tigrayga iyo Abiy ma sii wada shaqayn doonaan. Tigraygu qorshahay wataan waa uu ka wen yahay ka uu Abiy wato, oo ayagu waxay leeyihin cidaan annaga ahayn oo wax xukumi kara male. Barnaamijka ay ku cadaadinayaan Itoobiyada cunaqabatayntu ay saaran tahay dhanka dhaqaalaha, ayagoo ka faa'iideysanayo reer galbeedkuna ay xujo ku xidhayaan inaad Tigrayga aad la fadhiisato, Tigraygu ay dowladada ka soo dhex muuqdaan. Waxaan ogsoonahay Tigraygu sidii dagaal loola galay inayna weli baarlamaan ahaan iyo siyaasad ahaanba inayna federaalka ayna ka dhex muuqanin. Magacaabista badan uu sameynayo, isku shaandhaynay dhowrka jeer uu sameeyay una Tigrayga ku soo darin, weli heshiiskii Tigrayga iyo Abiy inuu qabyo yahaan ognahay. Laakiin reer galbeedku waxay leeyihin Abiy Axmed waxaa u muuqataa nin Heg la geyn doono. Siaad u aragtaa?
Horta nimankan Tigreegu muddo dheer horta waxay gacanyara u ahaayeen reer galbeedkii u ahaayeen. Soomaaliya dhibka waxaa 30 sano ku hayay reer galbeed buu ahaa. Yaa loo adeegsanayay? Waxaa loo adeegsanayay nimankii Tigreega ahaa ee gacanta ku hayay dalkaasi Ethiopia. Waa nimankan u bixiyey midgaha dalka Ethiopia, nimankan u bixiyey wey. Waa niman way yar yihiin, laakiin isku duubniba ha lahaadeene niman wax qoyan iyo wax qalal midna ka tegay ma ahayn. Waa niman aada u khayr daran bay ahaayeen, niman aan macno aan lahayn. Oromadu waa niman sal fudud, laakiin iyagu khiyaamadooda iyo munaafaqadooda iyo qorshahoodu qorshe dhiib leh oo aad ma garanaysa ugu khatar badan buu ahaa, ama mid dowlad deegaan ha noqdo ama midka Soomaaliya ku wajahanba ha noqdee. Haddii marka su'aashan aan dib ugu soo noqdo, fariintan hadda reer galbeedku ay wadaan, maadaama ay arkeen karbaashka ku dhacay nimanka lagu magacaabo Tigreega, midii mid lamidba haatan waxay ku socotaa nimanka la oran jiray Amxaar. Waana labada qowmiyadood ee dalka Etoobiya muddada dheer soo xukumayay. Waa labada qowmiyadood ee inta badan ma garanaysa reer galbeedku wax ka maqlaan. Waa labada qowmiyadood ee Etoobiya lagu soo gaadhay iyagoo xukunkooda haya. Marka adigu dacwadihii faraha badnaa iyo dagaalada hadda ka socda deegaanka Amxaarada waxay keentay in cadaadis la saaro Abiy Axmed oo weliba laba farood loo taago oo la yidhaahdo maalinkii xukunka lagaa rido ama inqilaab ha lagaaga qabsado ama adigu say doontoba ha noqotee, saxiix una diyaar garow maxkamadda Heeg ee dambiyada dagaalka inaad si nabadgelyo aad ku tegayso oo halkaasi maxkamadda lagu saari doono. Marka wuxuu yidhi midaasi ha la gaadho oo xilligeeda haba la gaadhe, laakiin idinku ogaada buu ku yidhi 30-ka sano ee soo socota inaan haysan doono. Waxaad idinku samaynaysaan xilligaa idinka idin taala, laakiin 30-ka sano ee soo socdo inaan haynayo ogaada. Markuu ku gacan saydhay wafdigii maxaan ku dhahay Yurubiyaanka iyo weliba Maraykanka ka socday ee isku dhafka ah, waana qorshihii ugu dambeeyey. Marka dadka qaar baa waxay leeyihiin afgembi baa laga cabsi qaba inuu ka dhici doono dalkaasi Ethiopia. Ma ahe waxaa la xoojin doonaa Tigreega iyo Amxaarada ayaa la xoojin doonaa si xukunka meesha looga tuuro.
Amxaarada.
Marka Ethiopia haatan waxay geli doontaa qalalaasa siyaasadeed, mid military iyo mid siyaasadeed intaba way geli doontaa, maadaama ay fashilmeen wadahadaladii in dhawaalaba soo jiitamayay ee ay garwadeenka ka ahaayeen wadamada reer galbeedka, gaar ahaan safaaradda Maraykanka ee ku taala magaalada Addis Ababa. Haddaba xaaladda Ethiopia way karkaraysaa, bal meesha ay ku dantay ku degtana waynu arki doonaa. Laakiin Abiye iyo reer galbeed way kala furteen. China iyo qoladan maxaan ku dhahay bariga inuu la safan doono oo kuley qoladaas lacag ma bixiyaan, hubbay bixiyaan, la safan doono iyo in kale lama garan doono. Chinana balaayiin dollar ayayba kuleeyihiin oo waa kuwii hadda bari dhowta lahaa airportka iyo maxaan ku dhahay goobaha waaweyn baanu xidhan doonaa oo qabsan doonaa, waa kuwii lahaa. Marka lama garan doono xaaladda dalka Ethiopia meeshay ku dambeyn doonto, Shidow.
Aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Waa dhab, Itoobiya iyo reer galbeed, ama dhaho Abiy iyo maamulkiisa iyo reer galbeed way sayaan. Kolba qoladii u soo hadha ayaan arkaynaa, inkastoo dhaqaalo badan iyo siyaasad ay isticmaalayaan oo ay doonayaan inay saraakiisha ciidanka iyo xoogaga mucaaradka dagaalka kula jeeda ay hubeeyaan si maaragtay corneelka si dhab ah looga soo wada horjeesto. Xaaladuna marba marka ka dambeysa way isa soo taraysaa. Itoobiyana saacad kasta ayuu ka dhici karaa isbedel ama war dhiilale oo maaragtay gebi ahaanba aan u ronayn dhagaha shacabkaas. Shacabkuna gaajo iyo macluul iyo amni la-aan badan ayay wajahayaan, waana la kala miirtay. Nin walbana deegaankiisii Ayuu ku biyo shubtay. Xaaladuna waa maaragtay fari kama qodno. Waqooyiga Itoobiya sidoo kaleeta dhanka iyo gobolka Tigray dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda. Tigrayguna waxay leeyihiin ilaa aan dhulkanaga gacanta ku dhigno dowlad lala fadhiisto ama dowlad maaragtay xal soo wada ma jirtee, waa inaan gacmaha annaga isku xoreyno. Tigrayguna eedeymo badan qudhigooda ayay loo soo jeedinayaa oo ah inay halkaasi barakac weyn ka geysteen, dhibaatadana ay qeyb libaax ka qaateen, inkastoo arrintaasi ay gaashaanka u daruuraan ayna sheegeen inay gacmahooda wax ku raadsanayaan, iyaguna ay xaq raadisiin dhulkooda ay raadinayaan, inay dhibaato wadin. Ayaga Axmaaraduna kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. Ee Fargodow, waan kugu soo laabanayaa. Waxaan tegaynaa caasimada gobolka Afdheer, waa magaalada Dhaxargeel. Dhacdo cajiib ayaa ka dhacday oo nala soo wadaageen shaqaalaha gobolkaasi oo wax la yaab leh oo dadkii ee gobolka mucjiso ku noqotay, waxyaaba ay haddii kaaga sheekeeyaan ayna inta ku soo wada koobi karin. Laakiin waxaan ka gelaynaa hantida laga dhacay gobolka Afdheer, hantida laga dhacay, cidda dhacday, cidda nimanka cunay u gacan gelisay, shacabkii gobolkaasi, dadka shaqaalaha masaakiinta ee marka horeba xuquuq iyo xaq toona aan lahayne waxa yar ay haysteen laga moora duugay, dab guryahoodii aan laga shidin, qayliyaya ayaan u gelaynaa. Fargodo, gobolka Afdheer waxaa xidhiir ay nala soo sameeyeen dad shaqaalaha gobolka ka tirsan oo odayaal iyo maaragtay dhalinyaraba leh. Waxay sheegeen in gobolka Afdheer ay dhowaan maamulka gobolkaasi ay gudbiyeen ninkan la magaciisa maxaa Shukri Shukri Xasan uu gudbiyey waraaq ah in gobolka magaalada gobolka caasimadda u ah looga in ismaamul magaalo ay u baahan tahay, oo uu yiri waxaan soo buuxinaynaa shuruudihii ismaamul magaalooyinka, oo lagu xidhay lacag badan oo bilyamis ee ku dhow oo lacagta Itoobiya lagu xidhay.
Xasan.
Lacagtii inuu dadkii hantidii o dhan, xoolihii oo dhan uu ka ururiyey, xataa shaqaalihii gobolka inuu yiri mushaaraadkiina iska soo jara oo lacagta aan ururin. Lacagtii buu geeyaa layidhi Jigjiga, maamulkii madaxtooyada ku wareejiyaa layidhi, Xuseen Qaasim iyo Mustafa Maxamed Cumar ku wareejiyaa layidhi. Hantidii markuu geeyey, waa sida ay noo sheegeen dee shaqaalaha gobolka, lacagti waa laga qaaday, isaga waa la soo diray. Waxaa la yidhi waa lagaa soo daba hadli doonaa. Waa loo aamusayba muddo dheer loo aamusay. Waxaa la yidhi waraa waxaanoo lacag ah aad soo ururisay xageed awal hore ka keeni jirtay? Shaqaale awal canshuurtii hore awal hore wax yar baad keeni jirteen oo gobolkee dhaqaalahan meeshaad ka keentay waa inaad 6 bilood baa lagu ganaaxay baa la yidhi guddoomiye. Iska daa ismaamul magaalo la siiyo magaalada Hargeysa, 6 bilood waxaa lagu ganaaxay ah inuu shaqaalaha mushaarkooda bixiyo, shaqaalaha gobolka dhan uu bixiyo. Ninkii wuu cabsaday, waa Shukri Xasan, muuna jawaab ka soo celin. Wuu cabsaday. Hayuu yidhi aabo, Ethiopia waa aragtay, waa la kala dambeeyaa, haddii waxaa sameey haye aabo unbaad dhihi, xataa dood kama keeni karta ama macquul galan ma dhihi karti. Haye aabo buu yidhi, anaa mushaarka shaqaalaha bixinaya. 6dii bilood waxaa la yidhi dab lagama shidin shaqaalaha gobolka guryahoodii, shilin lacagana muuna siinin. Isna albaabka hoosta ka xidhay, intii cashuurta yaree gobolka soo dhashayna jeebkiisa ku shubtay baa layidhi. Dadkii baa qaylaya marka. Seed horta Fargodo arrintaasi?
Horta arrintani waxa weeyaan waxay noqotay ka daro dibi dhal bay noqotay. Dadka ree Afdheer, gaar ahaan magaalada Hargeele, waxay sugayeen in ismaamul magaalo la siiyo. Ninkan iyo weliba maamulkiisa waxa ay shiriyeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimadiinka, muddo dheer bay shirinayeen. Waxay lahaayeen gobollada kale ee dalka ama deegaanka Soomaalida waynu ka dambaynaa, sida gobolka Shabeelle ama magaalada Godey, Qabridahar, maxaan ku dhahay, Wardheer, haddii Wardheer yaana dhihine, Wardheer laftigiisu way iska dambaysaa, Dhagaxbuur waanu ka dambaynaa baa la yidhi.
Dhagax Buur.
Mar haddaba maxaa xal? Xalku wuxuu noqday marka in haddii Eebbahay kuusamo ogol yahay la codsado ismaamul magaalo. Maxay u baahan tahay markii la isweydiiyaan? Waxaa la yidhi ugu yaraan 40 milyan ilaa 30 milyan bay u baahan tahay. 30kii milyan bay dadka xoolahoodii soo ururiyeen, ganacsatadii baa laga qaaday, geelii baa la ururiyey, waa la gaday, 30kii milyan baa la geeyey. 30kii milyan markii madaxtooyada la geeyey, madaxtooyadu elegtay mariyeen. Muddo ka soo wareegto waxaa lagu yidhi waa laidin soo jawaabi doonaa.
Hay.
Dowladdaaba isticmaasho lacag la'aan ahayd baa la yidhi.
Ethiopia may lacag la'aan jirtaa?
Haa, dowladda ayaa 30kii milyan isticmaashaa la yidhi iyo maamulka way iligtay mariyeenba. Ninkii Shukri Xasan waa loo yeedho, waxaa lagu yidhi warniya waxaanoo lacaga meeshaad ka soo urursay, nin fiican baaba tahaye. Waxaa lagu yidhi 6da bilood ee soo socota intaad lacagta soo urursid mushaar ahaan u sii baa lagu yidhi dadka, maxaan ku dhahay, shaqaalaha gobolka u sii.
Shaqaalaha gobolka.
Shilin ma USA siinin. Marka wuxuu yidhi 3 bilood baa intuu shir u qabtay, wuxuu yidhi 3 bilood baa laan siin, 3 biloodna idinkuna isdabaro, nafsadiina dabara. 3 biloodna ma siinin, 4 biloodna ma siinin, billa ma siinin. Marka hadda waxaa xidhiidhka nala soo sameynaya waa shaqaalihii maamulka gobolka Afdheer ay kala duwanaa, magacyadooda waan ka gaabsanaynaa.
Ha.
Dadkaas wey dad kale magaaladiina nalooma hormarinin. 30ka ninga milyan haddaan isku tashi intaan ku samaysano, aan laamiyo ku dhisano, ama aan ceelal waaweyn ugu qodanno, yayban ma garanaysaa naafic lahaydba. Ee 30kii milyan 40kii milyanna waa nalaga cunay. Waxa weeye ismaamul magaalana nalooma hayo. Shukrina wakaa meesha ka baxay oo asaga intii canshuurta intuu urursado jeebadiisa ku shubtay.
Adigu qayla dhaan baa soo baxaysa hadda maanta, qayla dhaan aan yarayn baa soo baxaysa. Marka horta maamulka gobolka iyo midka waxaan u jeedinaynaa heer deegaan, dadka shaqaalaha ee masaakiinta ee intaa yare shaqaalaha ku noola, horta lacagtoodii dib ha loogu soo celiyey, mushaarkooda xaq ay u lahaayeen. Midda labaad waxaan leenahay gobolka Afdheer uu ka dambeeya gobolada kale, ha la hormariyo sida gobolada kale, ha loo hormariyo, jidadna ha loo dhiso, wadooyin iyo iskuul. Waryaa fiiri, isbitaalka weyn ee Hargeyla ku yaala oo la dhamaystiray, Panadol ka heli maysid.
Hay.
Panadol xataa waa isbitaal si weyn u dhisan oo si casra u dhisan oo contract waa hore lagu qaatay, haddana fiidmeerta unbaa markaad gasho bir rift indhahayba kaa ridba.
Waan garta. Waan garta.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Marka waxaan waxa weeyaan wax loo dulqaadan kara maaha. Isbedel mugli inay dowladdu deegaanku ay ku samayso gobolkaasi ayaa la rabaa. Ree Afdheera inay aamusaan mehe, waa inay qaylo dhaanta muujiyaan oy banaanbaxyo sameeyaan oy odayaashoodu hadlaan oo warbaahinta loo yeero oo wax walba ay sameeyaan. Waxaa la yidhi haddaad aamusid yaa wax ku siin de, haddaad aamuso yani rag aamusay iyo riyo aamusay heerkooda way gabaan, sooma dhihi sooma dhihi jira Soomaalidu.
Waan garta. Ha.
Dee haddaad aamuso cid wax ku siinaysaa ma jirto. Marka aamusnaantaas xaqooda lumse, ha qayliyeen oo qoriga ha qaateen oo ha iska celiyeen cid walba, ma garanaysaa, meesha soo marta oo Amxaarada dhisha farta ka geliyeen.
Marka reer aamusnaantaasa xaqooda dhumisay. Hay. Waan garta. Faragodo, waxaa la leeyahay reer Afdheer ee dowladda Mustafa Maxamed Cumar aad bay uga dhex muuqdaan, gobolkaana ugu wataaba waa gobolada uu aad ku wato, uu maaragtay uu soo dhaweystay. Gobolada kalena waxaa la yidhi siyaasad ahaan uu maaragtay gobollo badan uu iska riixo, uu iska fogeeyaa jira, laakiin gobolka Afdheer waxaa la leeyahay madaxtooyada aad bay ugu badan yihiin, kama fogaadaanba, hogaankii nabadgelyada ayaa jira, saraakiil hor badanna way jiraan balilo madaxtooyadan ka dhammaan. Reer Afdheer soo inay ka faa'idaystaan lama rabin xukunka Mustafa.
Horta sida wataan kuu sheegaye, markii tusaale ahaan aad iswadataan madaxweynaha xilligaasi talada haya, waxaa la rabaa wax badan inaad ka dhamaysataa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad odayaashaada iyo waxgaradkaada iyo culimadiinkaada iyo adiga laftigooda mas'uulaba inaad la kulanto oo dhahdo sida nama qabato, dhul ma lihin, waxaan u jeedaa wadooyin ma lihin, airport ma jiro, isbitaallo ma jiraan, mudan madaxweyne kaa diidna in la dhaha la rabaa mugta.
Airport ma jiro, isbitaal ma jiro. Hay.
Waa shacabkaas siday u soo dhaweeyaan, ciday u soo dhaweeyeen ma jirto, madaxweynuhu sidaa u soo dhaweeyeen ma jirto. Marka nin yahow arrimahaas way jiraan. Waxaan leeyahay dadka reer Afdheer ha kaceen, isbeddel muuqdana ha la yimaadeen. Waxa weeyaan wadooyin iyo waxay u baahan yihiin iyo horumarin bay u baahan yihiin, horumarinna ha la yimaadeen.
Waa mahadsan tahay Cornel Faragodow. Reer Afdheer waxaan rajeynayaa inay baaqaasi ka faa'iidaysan doonaan, ay dowladda Mustafana ay maaragtay ay la xisaabtami doonaan sida gobolkooda ay isbeddel ugu sameeyaan, ayadoo reer Afdheerku ay dadka sida weyn ugu dhow maamulkaasi ay saraakiishoodu aad ay oga dhex muuqato, dadka maaragtay xaqooda la luunsaday ee maaragtay guryahooda aan dabka laga shidinna in maaragtay mushaarkoodii loo fasaxo, lalana xisaabtamo maaragtay guddoomiyaha gobolkaasi, ay dowladduna ay tallaabo ka qaado. Waa ninka Shukri Xasan la dhaho ee dadkaasi gebi ahaanba moora duugay intii yaray mushaaraadkeed oo markii horeba aan ahayn wax nafla oon dadkaasi u tarin, laakiin haddana kugu khasabtay ay halkaasi ay ku haysay. Faragodow, urur goboleedka IGAD mashaariic bay fulinayaan. Dowlad deeganka Soomaalida ayay markii ugu horreysay ay yimaadeen, ugu yaraan 2 habeen 3 habeen ba baryan baa layidhi madaxda urur goboleedka IGAD. Halkaa dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda. Tog Wajaale mashaariic baa la dhagax dhigay. Dowlad deeganka Soomaalida waxay uga dhigan tahay tallaabooyinka urur goboleedka IGAD?
Horta urur goboleedka IGAD waxaa weeye haddii Eebbahay kuusama ogol yahay arrintan ay ka fulinayaan dowlad deegaanka Soomaalida ma aha arrin la jeclaa oo dowlad deegaanka Soomaalida laleeyahay deegaanada dalka Itoobiya ee kale ayuu ka dambeeyaa oo sida loogu fulin hayaa ma aha.
Hay.
Soomaalida arrintaa inaan caddaynaan rabnaa. Igaadan ku shiraysa Soomaaliya haba ka maqnaate ee intii Shabeelley la geeyey labada habeen baryey ee hilibka geela iyo beerka geela lagu marti qaaday, wanaag iyo ma garanaysaaye iyo jacayl ay dowlad deegaanka Soomaalida ay jeclaadeen oo sidaa loogu shirka loogu qabtay, ama haddii Eebbahay kuusama ogol yahay mashaariicdan laga fulinayo sidaa looga fulinaya ma aha.
Hay.
Itoobiya horta dowlad deegaanka Soomaalidu saynta meeshu geela kaga yaala kaga taallaa way neceb yihiin sideedaba. Haddii nimankan hadda umu dagaalka istaagay weligood col baynu ahayn.
Hay.
Soomaalidii cunsurka Soomaaligana Itoobiyaanku sideedaba way neceb yihiin.
Waan garta.
700 oo sano ama 700 oo qarni baynu col ahay nimankan.
Hay.
Haddaba wax allaale wixii mashaariic ama urur goboleedkeeda ha noqoto ama bangigan lagu magacaabo African Bank Development lagu magacaabo ha noqdo ama Ethiopia sanad, wax allaale wixii horumarinayd ama Tigray baa laga fulin jiray ama Amxaaro ama deegaanka Oromiya laga fulin jiray.
Waan garta.
Soomaalida wax sideedaba shir oo caalami ama wuxuu doona ha noqdo ama horumarinta oo lagu samayn jiray maba jirto. Xataa shirarkan hadda heer federaal ay la soo aadayaan magaalada Jijiga weligood lamayna soo aadin. Qolada maamulka waa loo yeeri jiro, Addis Ababa baa loogu yeeri jiray.
Hay.
Haddaba sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye deegaanadii lagu qaban jiray baa yaa holcahaya.
Oo dagaal ka socdaan.
Baxardaar baa holcaysoon habeenkii laga seexanin oo dagaalaha ka socda. Maqale iyo ma garanaysaa Tigreega iska badaa, Benishangul iska badaa, Adhaami iyo ma garanaysaa Oromiya iska badaa, Addis Ababa laftigeeda iska daa, waa kuwii hadda ma garanaysaa Faanada ku dhex dagaalamayay. Meel nool baan Etoobiya jirin, meel noolba.
Siduu Mustafa Maxamed Cumar hore u sheegay dagaalkii Tigrayga maruu ka hadlay, uu sheegay Etoobiya hadday soo xataa Addis Ababa ay soo duntay buu yidhi, Etoobiya dib waxaa looga dhisay Jigjiga oo Jigjiga loo soo guuro. Ma laga yaabaa inay Jigjiga loo soo guuro?
Yacni Waa arrintii oo kale in laga dhisa anigu ma qumano Etoobiya in la dhisa ma aqaane, ma rabe, laakiin Etoobiya in laga burburiyaan rabaa. Etoobiya qanacaad sideedaba ma laha.
Waan gartay.
Etoobiya khayr ma laha, wax lasoo dhaweysta ma aha, waa aboor wey. Marka qoladan urur goboleedka IGAD danta waxay ku qasabtay in Jigjiga la tago oo halkaas shirka urur goboleedka IGAD ee degan ee nabdoon in lagu qabto. Markii haddii lagu qabto way isku xishoodeen oo waxaa la yidhi war meeshii waxa weeye waxaan ka fulinaynaa mashaariic waaweyn oo biyogelineed sida gobolka Shabeelle, Tog Wajaale iyo magaalada Jigjiga iyo weliba Shabeelle, meelo fara badan bay magacaabeen. Gobolada kalena waan ka samaynaynaa bay dheheen. Waxyaabaha la yaab kalaa waxaa ka mid ahaa in Tog Wajaale markay dhagax dhigahayeen mashaariicda biyogelinta ee degmadaasi, in ma garanaysaa wasiir Kaahin iyo wafti uu hogaamin wasiirka arrimaha gudaha inay kasoo carareen, kasoo huleeleen magaalada Hargeysa, say usoo ordahayeen iyo Tog Wajaale oo dhankii biyo marhayo yay dhanka shishe kasoo istaageen.
meesha soo buux dhaafiyeen,
Maxaan ku dhahaa biyihii mikrofoono intuu odaygii qaatay, ninkii ahaa Kaahin intuu mikrofoono qaatay yidhi urur goboleedka iyaadow waxaan aad meesha ka fulinaysaan annagana haddaan Somaliland nahay waxa weeye dal kusoo biiray baan nahay, kanaan nahay, Ethoobiyaana aqoonsan, meeshan annagana mashaariicda wax naga siiya.
Kahin.
War adduunku haddii waxa weeyaan system iyo nidaam buu leeyahay. Halkan meel aad kaga aroori kartaan ma jirtee, Muqdisho laydinka xukumaaye oo wixii hawlahi ama urur goboleedka iyo qeybtiisa horumarinta ay marinayaane orodoo halka aad baa lagu yidhi. Qolada marka horta Somalilandta waxaa nidaamka ka hadlaysan, nidaamka wax loo raadiyaa ka hadlaysan, nidaamka wax loo raadiyo Ayaa ka hadlaysan.
yaa ka hadlaysa.
Marka qoladaasina horta halkaasi soo istaageen. Hawshuna adugu urur goboleedka IGAD markii dambe meesha ka noqdeen, Kaahina meeshiiba war-saxaafadeed waxa wixii warbaahina ku siiyey oo uu ku yidhi ma garanaysa inagu Somaliland baa layna dhahaa dal gaaraan nahay, Itoobiyana maxaan ku dhahaa walaalaynu nahay, wixiisiibuu daldalay. Marka adigu intaasina halkaasi ka dhacday.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Barnaamijka gabagabada ayaan marayna, waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni ayaan soo dhaweynayaa. Gooniow, waxaa jira Somaliland barnaamij ay baahisay baa jira oo dhanka ciidamada. Waxay sheegtay Somaliland inay hub iyo ciidan iyo dirays cusub intaba uu gacanteeda soo galay, ay Somalilandna ay diyaargarow ugu ballaarnaa ay jirto. Warbaahin badan baa qortay oo inay ciidan cusub iyo hub cusub iyo xataa dirays cusub ay dhahan oo ciidankan cusub ay wataan. Ee Somaliland xagee ka keentay waxan?
Horta shida waa mahadsan tahay. Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay markii laga soo saaray Gooja Cadde Laascaanood wixii ka dambeeyey ciidan iyo hub aruursi iyo diyaar garow iyo lacag deemsi iyo barnaamij isku aadina ku jireen. Inta badan hubka hadda ay soo bandhigayaan waxay ka heleen dalka Etoobiya oo asagu markaasi qorsheynayay in Laascaanood dib loo qabsado, kadibna hadhow difaac laga dhigo Yoocada iyo dhulkaasi garowga. Marka arrimahaasi marka waxaa aada ugala shaqeeyey tababarka ciidamada iyo hubka la siiyeyba, waxaa aada ugala shaqeeyey Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya oo ayagu markaasi doonaya in Soomaaliya la gardaameeyo. Arrintaasna way hirgashay, ciidamo aada u fara badan inay soo bandhigeen, tababarna usoo xireen. Marka waxay leeyihin 18-ka May dhooltuska ayaan ugu talagalnay ciidamadan. Marka dhooltuska dhamaada kadibna waxaan u wareegi doonaa dagaalka Laascaanood oo 2da Juun oo bishii lixaad ah wixii ka bilowdo dagaal toos ayaa la geli doonaa SSC Khaatumo. Halkaas ayuu diyaar garowgoodu yahay. SC na waxay sheegtay inay wax walba oo dhaco aan dhulkooda dib loo qabsan doonin, diyaarna ay u yihiin inay iska celiyaan Somaliland iyo wixii la socdo. Marka shidow diyaar garowgaas wuu jiraa, laakiin de waxa waaye waxaa ka horeysa in 18-ka May ay si nabada ay ku dabaaldegaan, kadibna ay halkaas usoo jeestaan dagaalka oogii meelo kale.
Laakiin hubka ay sheegeen waxaa kamid ah, waxay sheegeen hub garabka laga rido oo waxay dhaheen wuxuu baabiinayaa gaadiidka ee dagaalka ee maaragtay ciidamada lugta ka hor iman karo oo maaragtay ku keeni karo culays inaan horumar dagaal ka samayn. Hubkaana waxay sheegeen inaynan xataa dowladda Soomaaliya aynaysan. Ka waran?
Wax micnoo sheegaya ma laha, sababtoo hadda BM ay haysteen waa laga qaatay, kaaryaalka waaweynaayo ay haysteen waa laga qaatay, inkastoo hadda kuwo kala keensadeen haddana waa isku meeshi. Hub garab laga tuuro waxaa ka dhib badan hubkan kale ee maxaa la yidhahdaa kaarayaasha iyo BM-ka oo wax dhan burburinaya ka daran. Marka dadka shalay qabsada hubkaasna way joogaan.
Hubkan Garabka laga tuurayo gaadiidku baabiinaya, gaadiidku wax weyn soo ridaya. Ninkan garabka wax ka ridaya ordaya iyo gaadiidka baabiinaya.
Ninka naftigiisa waa la dili karaa, soo maha? Baasha xabadda dee mar isku dhacdo. SC naftigooda hub casriga keensadeen oo ayagana ay sheegayeen oo dhulkan maxaa la yidhaha Puntland ay kala soo degeen. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal hadduu dhacan oo dhibkiisu leeyahay. Ummad Soomaaliyeedna fikir ah in markaasi dagaalka la iska daayo oo.
Oo dhulkan layska daayo, oo macnaha dhulkan mar walba laisku haysto layska daayo, oo qolol meesheeda loo daayo, way diidan yihiin, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. Marka Muuse in doorashooyinka dib u dhigo rabaa, qorshooyinka uu wato dagaalku galayna waa arrintaas, laakiin ugu dambeyn waa arki doonaa meesha ku dambeysa, Shido.
Gooni, qodobkeena ugu dambeeya, wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya ayaa Turkiga gaadhay, muxuu sheegay?
Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ee dalka Turkiga tegay, wuxuuna la kulmay Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, horena uu ahaan jiray sirdoonka ee dalkaasi Turkiga. Laakiin de ninkan wuxuu meesha la tegay calaacal: heshiiska aad la gasheen Soomaaliya iyo heshiiska annaga aan la galnay Soomaaliya way kala horreeyeen, kii Soomaaliya aad la gashaa dambeeyey. Marka maadaama kiina dambeeyey, annaga keena ha kusoo dhex darina, Lughaya ciidamadiina ha keenina iyo Seelac 20 kilomitr noo dhaafa, annaga idinka xiriirkeena iyo xumaanin, waxyaaba saas oo calaacal oo meesha la tegay. Laakiin Hakan Fidan warkuu usoo gabagabeeyey wuxuu ku yidhahday: annagu haddaan nahay Turkiga, Soomaaliya ciddii taabatay annagana wayna taabatay, waxaan marka aan ka hibaysanayna ma jirto. Haddii aad dhul Soomaaliyeed ku Heshiiska waa fulinayna ka dhiganta.
Heshiiska waa fulinayna ka dhigan tahay.
Haddaad dhul Soomaaliyeed ku xadgudubtaan, annagu wuxuu yidhi inuu ku xadgudbayna qofkii dhulka Soomaaliya kusoo xadgudb, laakiin haddaad idinkuna ku xadgudbina, annaguna idinkuma xadgudbayna, idinmana socono. Saanada military iyo maraakiibta aan meesha geenaynana cid gooni ulamadan lihina, ciddii kusoo xadgudubto ayaa markaas anagu aan isgacan saaraynaa. Xadgudubna adduunkan ogolayn oo meel walba in waxaa la ogol yahay in wadan walba Ha, madax banaanada la ilaaliyo, shuruucda markaas adduunka u taal ayaana sidaas ah.
Waa in shuruucda madax banaanida la ilaaliyo.
Cid alle ciddii ku xadgudubto wadan kale heshiiska amniga ula galayna waa khasab. Teeda kale, waa ogeed isbuucii hore waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxa sirdoonka ee dalka maxaa la yihahda Turkiga, oo asaguna halkaasi ka sheegay inay iskaashi samaysan doonaan oo xagga amniga ah. Marka isbedelo waaweyn oo deg dega socdo. Taliyaha booliiska maxaa la yihahda Masar oo asagana soo gaaray isbuucii hore magaalada Muqdisho ayaa heshiis amni la saxiixday. Marka Soomaaliya waxaa umalaysaa mar mar ka dambeyso inay kor usoo kobceyso. Hadda waxay la kulmeen Midowga Yurub, ay xalay madaxweynaha ula kulmay, waxayna ka wada hadleen sidii Soomaaliya hub casri usoo iibsan lahayd, isagoo madaxweynaha u mahad celiyay Midowga Yurub dadaalada ay ka qaateen amniga iyo isku soo dhawaanshaha dowladnimada Soomaaliyana sida usoo garab galaan ugu mahad celiyay, Shido.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin labada muxalal, waa Farogod iyo Gooni. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha geeska marba marka ka dambeeya wayse soo tarayaan. Etoobiya weli xaaladeeda fari kama qodno, qorshayaal culus ayaana ka socda. Waqti kastana dalkaasi isbeddel xoogan ayaa ka dhici kara, ayadoo warbaahinta iyo indhaha caalamkuna ay si weyn u hayaan xaalada guud ee dalkaasi Etoobiya. Somaliland waxay diyaarinaysaa duulaankii ugu dambeeyey oo ku dooneysay inay Saylac iyo maarata ayaan dhaho Laascaanood iyo deegaanadii horey ay uga soo baxeen inay dib ugu qabsadaan, iyagoo shaaciyey ciidamadii qaban lahaa deegaanadaasi. Soomaaliya hawsheedu ma sahlana. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.